Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus soo saaray, isagoo ka hadlay isku daygii dil uu ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu weeraray xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Basaasiin la sheegay inay ku dhex jiraan dowladda federaalka, Imaaraadka iyo Itoobiya oo la tilmaamay inay wiiqayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo xasaasiya oo soo baxay, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday arrimaha Maraykanka ee ka caroodeen ee keenay in xilka laga xayuubiyo wasiir Jaamac. Jubbaland weerarkii Nise ee gudaha Kenya waxay la xiriirisay khilaafka kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgal door weyn uu ka qaatay Imaaraadka Carabta oo lagu laayay Daacish badan, iyo Somaliland oo shaacisay shardi lama filaan ah ay ku xirtay waddankii doonaya inuu kala hadlo arrinta Falastiin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa ka hadlay iskudaygii dil uu ka badbaaday Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horreyn yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxii argagixiso ee afaafka hore ee madaxtooyada laga galo lagula eegtay kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna waxyeeleeyay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Falkan argagixisada halista ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddu ay geysatay waa mid ka tarjumaya wejiga dhabta ah ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ee sida bahalnimada u caadaystay daadinta dhiigga sharfan ee shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Tacsi murugo leh ayaan u dirayaa ehelada shacabkan waxba galabsan ee iyagoo sooman ay argagixisadu ku leysay qaraxaasi. Muwaadiniinta kale ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantideed uu ka soo gaarayna waxaana la weydiinayaa bogsiimo degdeg ah iyo bedel kheyr qaba, ayuu yidhi Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu yidhi: guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in si wadajira loogu istaago ciribtirka kooxaha argagixisada, lana garab istaago ciidamadeena geesiyaasha ah ee dagaalka ka wada furimaha hore ee lagula dagaalamayo argagixisada. Docda kalena faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu weeraray xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaanay kusoo aaday kadib digniintii amni ee dhowaan kasoo baxday safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa hore u shaacisay inay heshay xog la hubo oo la xiriirta suurtagalnimada weerar dhowaan ka dhici kara caasimadda, iyadoo sheegtay inay la socoto khataro ka dhana oo dhowr goobood oo uu ku jiro garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee maanta la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha maanta lagu garaacay xerada Xalane ay qaarkood ku dhaceen gudaha, halka kuwa kalena ay ku hoobteen bannaanka. Sidan kasoo xigina dadka deegaanka, dhawaqa hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, mana cadda khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhanka kale waxaa garoonka laga shiday gambaleelka digniinta ee la yeeriyo marka ay halis jirto, taasoo keentay in xaalad laga dareemo halkaasi. Marar badan Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal waxay ugu garaaceen caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada, xerada Xalane iyo goobo kale oo bartilmaameeda. Waxaana ugu dambeeyey weerar hoobiyaal ah oo garoonka lala beegsaday xilli uu kasoo tegayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Hoobiyaashaasi ayaa waxyeello waxay kasoo gaartay dad shacab ah oon waxba galabsan kadib markii guryahooda ay ugu tageen madaafiicda, kuwaasoon weli kasoo bogsan dhaawacyadii soo gaaray. Weerarka maanta dhacay ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Shabaabku dhankooda iyana waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana xitaa dagaalyahanadooda lagu arkay agaarka Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyaha Lafoole, Xaawo Cabdi iyo waddada Balcad, taasoo dhalisay walaac aad u xoogan. Tani ayaa sidoo kale keentay in dowladdu ay qaado tallaabo degdeg ah, iyadoo ciidamo hor loo dirtay meelaha lagu arkay Al-Shabaab iyo furimaha hore si loo xoojiyo dagaalka. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna tegay degmada Aadan Yabaal, waxaana sidoo kale xalay uu ku hoyday degmada Moqokori oo uu ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro Shabaab. Dhanka kale, basaasiin ayaa la sheegay inay ku dhex jiraan dowladda federaalka. Imaaraadka, Etoobiyan waxaa la tilmaamay inay wiiqayaan dagaalka Al-Shabaab. Kornel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Shabaab, isagoo bannaanka soo dhigay xogo qarsoonaa oo ku aadan dagaalka socda. Korneel Macow marka hore waxa uu ka hadlay caqabadaha jira ee dib u dhigay dagaalka, waxaanuu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay laga gaabiyey dagaalka sida xawliga ku socday, taasina ay sababtay inay dib isku soo abaabulaan xoogga Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha keenay dib u dhaca dagaalka, isagoo sheegay inay jiraan dad basaasiin ah oo dowladda ku dhex jira, kuwaasoo fashilinaya guulaha laga gaaray dagaalka. Waxa uu xusay in xildhibaano qaar ay siyaasadeeyeen dagaalka socda, xubnaha mucaaradkuna si weyn ay kaga soo horjeesteen qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe ay kula jirta Shabaab, waa siduu sheegayo korneelka. Dhanka kale waxa uu bannaanka soo dhigay inay jiraan dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya hakranaya, islamarkaana doonaya inay sii jiraan kooxaha argagixisada, kuwaasoo iska dhigaya in dagaalka ay qayb ka yihiin balse aan daacad ka ahayn. Dowladaha qaar ee iska dhigaya in saaxiibo ay ku leeyihiin sida Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa fargelin xoogan iyo saameyn ku leh kooxda Shabaab inay sii jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Etoobiya waxay dhinaca ka abaabulaysaa inay Soomaaliya sii kala qaybsanto oo ay gobol gobol u kala jebiso. Sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto khawaariijta aan guul laga gaarin. Arrinta kale ee muhiimka ee uu xusay ayaa ahayd khibrad yare haysata qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda furimaha hore, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado tallaabooyinka qaarkood maadaama lala dagaalamayo koox argagixisa halisa. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo dalka haatan uu ka socdo guluf xoogan oo ka dhan Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Dhanka kale, arrimaha Maraykanka uu ka carooday ee keenay xilka qaadista wasiir Jaamac ayaa la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur maalintii Axad ahayd, kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid ciidamada Maraykanka, sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen Middle East Eye. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in taageeradii military ee Maraykanka uu siinaya Soomaaliya ay hoos u dhacday. Laba ilo wareed ayaa sheegay in dadaaladii wasiir Cabduqaadir uu ku doonayay inuu ku xoojiyo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, tamarta iyo hawada sare ay ka caraysiisay Washington, taasoo xiriir dhowlo leh Imaaraadka Carabta, waxaana heshiis ku yihiin arrimo badan oo ka socda Geeska Afrika. Inta uu wasiirka ahaa Cabduqaadir, Soomaaliya iyo Turkigu waxay Febraayo 2024 kala saxiixdeen heshiis ballaaran oo dhinacyada ciidamada badda, ganacsiga iyo difaaca ah. Faahfaahinta heshiiskan si buuxda looma shaacin, laakiin waxaa ku jiray samaynta ciidanka badda Soomaaliya iyo sahanka khayraadka tamarta, taasoo qayb ka ahayd jawaab celin laga bixiyey heshiiska Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka qalin jibiyey jaamacadda Ankara islamarkaana xiriir dhow la yeeshay madaxda Turkiga ayaa la sheegay inuu ka xanaajiyey Maraykanka. Mas-uul Soomaali ah ayaa u sheegay Middle East Eye in saraakiisha Maraykanka ay si joogto ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu cadaadinayeen in xilka uu ka tuuro Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyagoo ku eedeeyey in iskaashi ku filan uu la sameyn waayey ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxay ka codsadeen inay helaan nuqul ka mid a heshiiskii la saxiixay Febraayo, ayuu yiri mas-uulkaas oo intaa ku daray waxay ka walwalsanayeen qorshayaasha la xiriira in Turkiga Soomaaliya uu ka hirgelinayo saldhigga hawada sare oo laga yaabo inay ku jiraan tijaabooyin gantaalo ridadoodu ay dheer tahay. Waxaa sidoo kale Maraykanka ka caraysiiyey heshiisyada Turkiga uu la galay Soomaaliya ee la xiriira sahminta shidaalka iyo gaaska. Ilaa wareedyo kale ayaa sheegaya in tallaabadii ugu dambeysay ee sii xumaysay xaaladda ay ahayd markii Turkiga uu shalay Muqdisho keenay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, gaar ahaan Bayraktar Akinci, si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Horaantii Febraayo, safaaradda Maraykanka ayaa ka digtay weerar Al-Shabaab ay qorsheynaysa inay ku qaado garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo meelo kale oo muhiim ah, taasoo sababtay in shirkadaha diyaaradaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines ay baajiyaan duulimaadyo badan. Maraykanka sidoo kale bishii Maaj waxa uu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada Danab oo ah cutub ciidan heer sare ah oo uu tababaro taliska Maraykanka ee Africom. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Ciga ayaa sheegay in hadda laga maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay raadsato ilo dhaqaale oo kale oo lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada Danab. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa hoos u dhigay saameynta xilka qaadista Cabduqaadir ay ku yeelan karto xiriirka Ankara iyo Muqdisho, isagoo ku adkaystay in xiriirkooda uu ku salaysan yahay iskaashi hay-adeed oo aysan saameyn ku yeelan doonin isbeddelka shakhsiyaadka. Dimirtaas oo ah qabiir ka tirsan macadka Siita ee Ankara ayaa sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay noqon doonto xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal iyadoo laga duulayo danaha labada dhinac. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Markana Jubbaland ayaa weerarkii NISA ee gudaha Kenya la xiriirisay khilaafka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Mandheera, taasoo lagu dilay sargaal ka tirsanaa booliiska Kenya, halka mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii koox la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya ee NISA ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka dalka Kenya. Shan sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa ku sugnaa xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera markii ay la kulmeen koox ka tirsan NISA oo tiradooda lagu qiyaasay 20, kuwaasoo rasaas ku furay. Denis Umari ayaa lagu dilay weerarka, halka Raid Makuwa uu ku dhaawacmay rasaasta. Intii dhacdadu ay socotay, laba qori ayaa lagala baxsaday ciidamada Kenya, kuwaasoo gacanta u galay kooxdii NISA. Jubbaland oo haatan ka hadashay falkan xiisadda ka abuuray xadka ayaa sheegtay inay aad kaga xun tahay dhacdadaasi, waxaanay tacsi u dirtay dowladda Kenya iyo shacabkeeda. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad deegaanka Jubbaland oo qabtay shir jaraa'id ayaa weerarkaas la xiriiriyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaanuu sheegay inay abaabuleen siyaasiyiin dan gaara leh siduu hadalku dhigay. Wax walba sabab ayay leeyihiin. Is afgaran waaga ka jira dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo mar walba niman siyaasiyiin oo dan leh ay abuurayaan ayay arrimahan salka ku hayaan, maxaa yeelay maamulkii degmada Balad Xaawo oo nidaamka dastuuriga ahaa ku dhisnaa waa loo diiday inuu shaqadiisa qabsada, yiri. Waxaa intaasi sii raaciyey cidda ku lugta leh iyo annaga waxaa la rabaa intaan dib u wada fariisano in deegaankeenna horumarkiisa iyo amnigiisa aan ka shaqayno, ayna nabadgalaan dadka aanu dariska lanahay, yiri. Dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray dowladda Kenya oo ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana aan la dhibaateyn shacabka ku nool deegaanada dhaca xuduudda, gaar ahaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Horey dowladda Soomaaliya ayaa iyana u qaaday tallaabo ay kaga falcelisay dhacdadaasi, waxaana ay dib ugu celisay dowladda Kenya laba qori oo laga qaatay askarta Kenyaanka ah ee lagu waxyeeleeyay weerarkaasi. Dhinaca kale, howlgal uu door weyn ka qaatay Imaaraadka Carabta ayaa lagu laayay Daacish badan. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay aagga buraha Calmiskaad, kaasoo iska kaashadeen Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Howlgalka oo ahaa mid aada loo soo qorsheeyey ayaa si gaara looga fuliyey Toga Miraale, waxaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyaadka Daacish, halkaasoo lagu gaarsiiyey jab culus, siday sheegtay Puntland oo ka hadashay howlgalkaasi. Ciidamada Puntland ayaa weerar ka qaaday, waxaana hawada ka taageerayay diyaarado dagaal oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta, kuwaasoo duqeeyey xubnaha Daacisha. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo waayadan dambe ka dhaca aagga Caalmiskaadkaas oo u dhexeeyey labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Toga Miraale oo ah meesha laysku farasaaray ayaa waxaa saldhigyo kule kooxda Daacish, waxaana ku sugan horjoogayaal isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, iyadoo la rumaysan yahay inuu ku jiro Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, kaasoo sidoo kale ah madaxdii ka dambeysay weerar lagu qaaday ganacsatada Puntland ee diiday lacag ay kusoo rogtay kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland oo looga hadlay weerarkan ayaa lagu sheegay in lagu dilay ilaa 23 ka tirsan maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya goobta la weeraray oo ka tirsan Toga Miraale, waxaana weli sii socda howlgallada ciidamada.
Sidoo kale waxaa qoraalkaas lasii raaciyey in ciidamadu ay weli ku raad joogaan xubno kale oo baxsada kana firxaday deegaanka howlgalka uu ka dhacay ee aagga Calmiskaad. Daacish ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, waxaana kooxda culays xoogan ay kala kulantay howlgallada haatan ka socda gobolka Bari oo ay hogaaminayso Puntland. Bishii Diseembar waxay Puntland ku dhawaaqday dagaal ballaaran oo ka dhana Daacish, iyadoo tan iyo markaas la wareegtay saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd buuraha fog ee Bari, halkaasoo weli uu ka socda howlgalka. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa sheegtay in waddankii raba inuu kala hadlo arrinta Falastiin uu marka hore aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in cid kasta oo doonaysa inay kala hadasho arrinta Falastiin ay tahay in marka hore ay aqoonsato Somaliland. Wasiir Daahir oo waxaa laga weydiiyey siduu u arko wararka sheegaya in qaar ka mid a dadka reer Gaza dib u dejin loogu sameynayo Somaliland, ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin cid arrintaas kala soo xiriirtay, balse ay muhiim tahay in waddan kasta oo raba in Somaliland uu kala hadlo qadiyada gaar ah uu marka hore aqoonsado. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in waxa ugu muhiimsan ay Somaliland rabto uu yahay aqoonsi, waxaana uu sheegay in haatan la joogay xilligii dalalka caalamka ay Somaliland il gaara ku fiirin lahaayeen. Wakaalada wararka Associated Press ayaa dhowaan tabisay in saraakiil ka socday Israel iyo Maraykanka ay arrinta dib u dejinta dadka reer Gaza kala hadleen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan, inkastoo saddexdooduba ay beeniyeen in cidi ay la soo xiriirtay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.